Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada qodobada ugu muhiimsan warka habeenimo ee telefishinka RTN. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maanta baarlamaanka Soomaaliya ka horjeediyey waxqabadka 100kii maalin ee xukuumaddiisa. Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Bakool oo maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Golaha Sinaydka Maraykanka oo ogolaaday dhegeysiga dacwadda ka dhanka ah madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeenna habeennimo. U diyaar garooba. Kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta baarlamaanka Soomaaliya ka horjeediyey waxqabadka 100ka maalin ee xukuumaddiisa, sida ay kusoo waramayso waryaheena magaalada Muqdisho, Nimco Maxamed Bashiir.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Rooble oo maanta ka qayb galay kulanka golaha baarlamanka ayaa xildhibaanada ka hor aqriyay warbixin la xiriirta waxqabadka 100kii maalmood ee u horeysay ee xukuumaddiisa. Kulanka xildhibaanada oo ay joogeen 164 xildhibaan ayaa waxaa ugu horeyn furay gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ahaa shir guddoonka kulanka, waxaana gudoomiyuhu uu xildhibaanada u sheegay in hadal jeedinta ra-iisul wasaaruhu ay ku kooban tahay waxqabadkiisa oo keliya, aana la ogoleyn inuu soo hadal qaado arrimo kale oo la xiriira muddo kororsi iyo xiisadaha ka taagan doorashooyinka. Xildhibaanada ayuu sidoo kale uga digay inaysan sacbin, foorin, firimbina yeerin si kulanku uu deganaan ugu dhammaado.
Waxqabadkaasi keliyuu ku ekaan doonaa. Buuggan waa laidin qeybiyey, waana haysataan. Wixii doorasho ku saabsan baarlamanka hore uu ansixiyey. Annaga waxaan aaminsannahay mas-uuliyaddaasi waxaa qaaday dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka inay doorashada ay ku heshiiyeen 17-ka Sebtembar inay ayaga fuliyaan. Wax kaloo doorasho ama ha noqoto tii laga soo guuray oo ahayd qof iyo cod iyo mid kaleba, ra-iisul wasaaraha halkan kama sheegi doono. Waxaan rabnaa xildhibaanada sharafta leh, ra-iisul wasaaraha khudbaddiisii markuu dhammaysto ama soo jeedintiis ama warbixintiisii markuu dhammaysto, waa fasaxaynaa, annagaa isku harayna. Waxaan kaloo rabaa xildhibaanada inaan u sheego qodobka 28aad ee xeeroosaadka golaha shacabka: sacabna ma ogola, foorina ma ogola.
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo hadal jeedintiisa kaga hadlay qodobo dhowra oo uu xusay in xukuumaddiisu ay horumar ka gaadhay muddadii uu xilka hayay ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay ku guuleysatay horumarinta amniga, cadaaladda iyo dhaqaalaha, oo uu tilmaamay in 30% uu kordhay dhaqaalaha kasoo xarooda dekedda Muqdisho.
Kow, tiirka horumarinta dhaqaalaha. Horumarka laga gaaray horumarinta dhaqaalaha waxaa ka mid ah: xukuumaddu waxay ku guulaysatay kordhinta dakhliga. Tusaale, dakhligii ka soo xarooda dekedda Muqdisho wuxuu sare u kacay 30%. 7 milyan, 8 milyan ayaa la qaadi jiray, bishii Novembar waxa uu gaaray 12 milyan iyo 600. Xukuumaddu waxay sii waday bixinta adeegyada bulshada iyo ka hortagga aafooyinka. Waxyaabaha lagu guulaystana waxaa ka mid ah ka hortagga, la tacaalidda iyo u diyaargarowga masiibooyinka sida caabuqa COVID-19, anyaxa, abaaraha iyo fatahaadaha.
Rooble oo khudbadiisu ay aada u koobneed maadaama uu kusoo aaday waqti kala guura, siyaasadda dalkuna aysan san lahayn, ayaa maruu soo hadal qaaday qaabkii loo maray wadahadaladii dowladda iyo maamul goboleedyada ee lagu lafagurayay arrimaha doorashooyinka dalka iyo kaalintii ay ku lahayd xukuumaddiisu, waxa uu sheegay in marnaba aysan ka gaabin doonin dadaalka ay ugu jiraan hirgelinta doorashooyin wada ogola, isagoo hoosta ka xariiqay in qofna aan laga aqbali doonin qalqalgelin amni.
Iyada oo duruufo adag lagu jiro, isla markaana aan ogsoonnahay waajibka gaarka ah ee naga saaran in aan doorashooyinku ku dhacaan wakhtigoodii, waxaan qaadanay tallaabooyin ku qotoma hirgelinta heshiiska 17-kii Sebtembar 2020. Si loo fuliyo heshiiskaasi, waxaan qaadanay tallaabooyin muhiim u ah qabsoomidda doorashooyinka labada aqal, annaga oo magacawnay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, guddiga maamulaya doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka.
La tashiyo ballaaran kadib waxaa noo suurta gashay magacaabista guddiyada doorashooyinka heer federaal, kuwa dowlad goboleed inta heshiisku dhigayo iyo ay xukuumadda magacaabdo, kuwa maamulaya doorashooyinka Soomaaliya, Somaliland, Banaadiriga iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Qofna lagama aqbalayo inuu isku dayo qalqalgelinta amniga iyo deganaanshaha dalka. Dowladnimadu aan maanta haysanaa waxay noogu fadhidaa qiimo aada u weyn oo aad wada ogsoon tihiin, waxaana waajib nagu ah in aan wada ilaashanno.
Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, oo muddadii koobneed ee uu xilka hayay ay Muqdisho iyo qaar ka mid a gobolada dalka ka dhaceen qaraxyo dad badani ku dhinteen iyo dilal qorsheysan oo ay geysanayeen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, ayaa inta badan khudbadiisii maanta wuxuu ku sheegay in xukuumaddiisu ay horumar ka gaadhay qorshayaasha dhanka amniga iyo weliba cadaaladda. Nimco Maxamed, RTN, magaalada Muqdisho.
Dad shacaba ayaa ka cabanaya in sharciyada dhulkooda gobolka Banaadir uu u saxeexay dad dukumentiyo been abuur wata. Haajir Cabdiqaadir Nuur ayaa warkan Muqdisho ka soo diray.
Dhulka isaga ah sharcigiisu waa kaas, wuxuu ahaa naqshadiisuna waa taas.
214 boos oo ay degan yihiin dad shacab ah kuna yaala inta u dhexeysa waddada Warlaliska iyo Ex-Control Afgooye ayaa la soo derisay xaalad welwel ah kadib markii ay sheegeen in dukumentiyadooda sharciga ahaa iyo nashqadii dhulka la baaba'shay, dad kalena loo saxiixay. Dadka deegaankan oo warbaahinta la hadlay ayaa eedeyn u jeediyey nin magaciisa ay ku sheegeen Kitaabi oo la taliya u ah duqa Muqdisho. Waxay sheegeen inuu guddoomiyaha gobolka Banaadir ka saxiixay dhulka si loo siiyo dad dana gaara leh, kuwaasoo wata dukumentiyo been abuur ah.
Waxaan nahay dadkii deegaanka meesha loo yaqaano ee goofkii la ahaan jiray, goofka reer Qoori meeshii ahaan jirtay, haddana deegaanka ah, 30 iyo dhowr sanona deegaan ahayd. Meeshaasoo tilmaanteedu ay tahay Warlaliska, waddada Warlaliska iyo waddada tareenka inta u dhaxaysa ku taalla. Halkaas ayaan dhibaatada ka cabanaynaa, cabashaan soo gudbinaynaa. Waxaan ka cabanaynaa dad dulmi nagu sameeyey oo dukumenti been abuura u sameeyey. Hadda kowna ma aha, waa markii koowaad ma aha. 89-kii dukumenti been abuuraha la sameeyey oo tiri dukumentigaas wuxuu go'ay 89-kii, waa been abuur u ahaa. Mid kale waxaa la sameeyey 2018-kii, wuu been abuur u noqday, waa shaqayn waayey. 2020-kii iyo mid saddexaad la soo sameeyey. Kani wuxuu uga sii daranaya guddoomiyihii gobolka inta loo geeyey ayaa laga soo saxeexay.
Waxaan codsanaynaa in hantidayadii lanoo soo celiyo oo gacantii maaragtay lanoo soo celiyo. Nimanka maaragtay tuugada ah oo documentiga falsificationka loo sameeyena Ilaahay inay wax weydiistaan, risaqa Ilaahay baa bixiya, mid xalaala Ilaahay inay weydiistaan. Shacabkii dhulka lahaa iyo dadkii dhulka lahaana way taagan yihiinoo maanta halkaanay dhooban yihiin.
Deegaankii aan deganayn iyo dukumentiga aan deganayn ayaa waxaa la yidhi naqshadiinni iyo dukumentigiina waa la baabiyey. Saxiixii duqa magaaladuna waa kaas. Waxaan rabaa inaad aragtiin Cumar Maxamuud Cumar Finish saxiixiisa waa kaas, waa saaran yahay. Waxaa u soo gudbiyey markii u horreysay legal governmentiga ee gobolka Banaadir, ninka kala taliya dhanka arrimaha sharciga. Marka waxaan codsanaynaa duqa magaaladu arrinkaas in ninkaas oo legal governmentiga joogo la yidhaha kitaab u hoosgeliyey. Haddaan raadin annagu waan arki weynay duqa, farriimo badanaan gaarsiinay, si badanaan u raadinay. Dantu waxaa nugu jirabta markaan hadda saxaafadda ka cabanno maadaama aan arki weynay.
Haddii aan arrintii tix raacnay oo aan dabagal ku samaynay ninka la yidhaahdo Kitaabi oo la leeyahay wuxuu joogaa muxuu ahaa qaybta sharciga. Haddii ummadda Ilaahay sharci unbay gacmaha iska wada gashadeene, Ilaahay baa sharciga gacanta noogu haya, laakiin dadkeenna dhib baa dhex yaalla. Marka Ilaahay waxaan ka codsanaynaa dhibaatada inuu naga saaro.
34 sano ayay sheegeen in dhulkan ay degan yihiin, islamarkaana sharciga dhulkan uu soo baxay 1987-kii. Haatan ay socoto abaabul ay wadaan koox damacoodu yahay inay xalaalaystaan dhulkan iyagu ay sharciyadooda haystaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayay u baaqeen inuu ka laabto saxiixa ay sheegeen in lagu qalday.
Dhulka isaga ah sharcigiisu waa kaas, wuxuu ahaa naqshadiisuna waa taas, naqshadiisuna waa taas. Waxaa weeye 87-dii bisha koowaad ba warqadaas iyo naqshadaasi soo baxday. Guryaha ku yaallo oo dhagaxa ah markay ugu yaraadaan 100 guri waa gaarahayaan.
Deegaankaas isaga ana wuxuu ka kooban yahay ilaa 214 boos buu ka kooban yahay. Dadka weynaha Soomaaliyeed oo deganna aad iyo aad bay u tira badan yihiin. Jidadkeeda waan samaynay oo annagaa samaysanay oo ku samaysanay, iskaa wax u qabso ku samaysanay. Waa wada samaysan yihiin, waa wada muxuu ahaa, waa wada dhisan yihiin iyagoo iswada goys leh. Dukumiintigii dhulkaas oo naqshadiisa taa weeye. Dukumiintigii muxuu ahaayey kaleeto oo ka go'ay oo dhulka muxuu ahaana waa kaa isaguna.
Waxaan rabnaa waxaas xogtaas ee meesha ka timid aanan waru haynin, aanuse ku eedaynayno Kitaabi duqana hawshaas uu saxeexay in laga laabto oo sharcigu siduu yahay looga laabto, islaamnimo looga laabto, dowladnimo looga laabto.
Haajir Abduqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Bakool ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Sida uu warkan inooga soo diray magaalada Baydhabo wariyaheena gobolkaas Maxamed Deeq Sarjito.
Gudoomiyaha gobolka Bakool ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo tan iyo intii loo magacaabay gudoomiyaha gobolka Bakool, waxaana garoonka diyaaradaha Korneyl Shaati Gaduud si weyn ugu soo dhoweeyey qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Koonfur Galbeed, siyaasiyiin, saraakiil ka tirsan ciidanka qaybihiisa kala duwan iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la wadaagay dareenkooda ku aadan soo dhoweynta qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed.
Intaa ka dhawaayana gudoomiyaha gobolka Bakool Shiine Macalin Nuuro oo ku wadi Bakool walwiin oo la taabado kor goobta yar isu roogi may aragaanay intii walbadan oo la taabado kor ha ku qabadi. Tan kale may inta ku mahad celiyaane madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ku jeysidi kaalin mugleh markii oo bulshadii ku kati Bakool cabasho badan ku koyti isu meelaseedi toddobaadaha roogi walwiinha ku qabadi baawarti go'doonka jari sida oo lansheenay Bakool lahankasimi ciidamada oo way ka mahad celiyaan ciidamada Koonfur Galbeed, ciidamada dowladda federaalka.
Waxaa sharaf noo ah ani iyo anigoo ku hadlaya magaca xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya inaan maanta halkan aan kusoo dhaweyno gudoomiyaha gobolka Bakool, Mudane Shiine Maxamed Nuurow. Gudoomiye, soo dhawow. Waxa waaye gudoomiyaha waa nin haliyey ahoo maasha Allah muddada yar oo u magacawnaa gobolka Bakool oo ku magacawnaa wixii uu qabtay waxa waaye wax hadeerta intaan kusoo koobi karna ma ahan wax.
Shiine Macalin Nuurow oo ah shakhsi dhowaan uu u magacaabay madaxweyne Lafta Gareen gudoomiyaha gobolka Bakool ayaa ugu mahad celiyey xubnihii kala duwanaa ee ku soo dhoweeyey gudaha garoonka iyo waxyaabihii u soo qabsoomay safarkiisii shaqo.
An markii inkoreyta anoo gudoomiye gobolaha anti kutabaha kanagada maanaha Bakool kukooy oo markii inkoreyta an Baydhabo kooyata wali maanaha siin kuma hadnagay soo dhaweynta tiiting oo runtii ii dhiirigeliyday qiiro badan in weeli wali ku koynay gobolka Bakool oo wali seenay oo maanaha xaalad adag ka jara runtii ilaahayna kaalani wali mahad khaas ang nagay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo runtii macnaha kaalin mugleh ha ku qaadada in macnaha meel rais Bakool oo handhoo iska haysata macnaha handhoo lahanshalgaada kaalintiis hata ku qaadadi to aan hata macnaha saxaafadan hataa ka koobo koro mae runtii wali macnaha runtii ciidanka faraxsanaa ani macnaha arday Baydhabo una nibad koyna Bakool sidii shalay hayti geeka mae iyada walan ku bedelanyin shacabsheena yida diili badan gabahata wali rajeena insha Allah an wala yaro huule yar una bilaawni una bilirii doogno dadku una garabkan ku baahnaan dadkan ta fadhiyo iyonayta iyo shacabka Koonfur Galbeed dad oo maanaha meel rays an maana arday xabadlay madajo ligili maahin doo madajo galaanu ciyaalkan oo maanaha oo hirto oo ummado ilaahay ha ka taabay oo maana arday oo qabateenta maana arday dadka saaran fadaan oo qabateen masaaro koraan wali lana geesinimadeen iyo dadnimadeen la koyneen wali lana deegaanadan Koonfur Galbeed hornan sheegni mar horna sheegni mar lamaadna sheegni mar saddexaadna sheegni dadka colooshood u shaqaystayaal oo aadin baa raashinka indiidi le raawa ya roogan dad eedlan ku adkaada kor waay dad kalsooni badan qaba mae ana waliba markasta dhiirigeliyey macnaha meel rais an macnaha arday oo dadkeen una kanaano una macnaha meel rais dadkeen an ogolaanan ini nabad kuunduran un ogolaanan dadkeen ilaahay ogolaado kor waanan ogolaado kornaan.
Maxamed Deeqseer Jito, RTN TV, Baydhaba.
Shacabka Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay siday u arkaan shirka uu ku dhawaaqay madaxweyne Farmaajo ee lagu qabanayo magaalada Garowe, sida uu kusoo waramayo waryaheena Muqdisho Maxamed Xuseen Daacad.
Puntland fawday awalba iska ahayd, ani saa aaminsanahay, sababtoo madaxweynihii dalka ayaa yidhi Garowaan shir ku qabanaynaa. Marka sabab ay ugu soo celiyaan xamar ha lagu qabto u dhahaan anigu uma jeedo.
In guriga de Soomaaliya leedahay waa gurigan, gurigii caasimadda waa kan, in Soomaaliya halkan isugu timaado oo ka arrinsato oo laga arrinsado dowladda xilkeedii dhammaaday.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku dhawaaqay shirka furmaya magaalada Garowe 15-ka bishan una dhexeeya maamul goboleedada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana shirkan uu yahay mid looga tashanayo aayaha Soomaaliya iyo doorashooyinka. Maamulka Puntland ayaa dhankooda soo dhaweeyey shirka lagu qabanayo Garowe oo uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna xilligan ay dalbadeen in lagu qabto magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya si looga qaybgeliyo musharaxiinta xilligan doonaysa xilka madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba shacabka Muqdisho ayaa weydiinay aragtida ku saabsan sida warkaa shirka uu xilligan ku baaqay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Horta sideeda waxaa nahay ummad Soomaaliyeed, mar walbana waxaan jecelnahay meeshii nabadna ugu jirto. Madaxweynaha waxaan leenahay shirkan midkii ugu fiicnaayoo ka miro dhala kii hore aa u malaynaynaa inuu ka soo baxayo natiijadaas, waana sugaynaa, waayo qof bini aadan ah qalbigiisa ma naqaano wixii ku jiro. Dadka kale oo shalay diidayan waxaa laga yaabaa maanta inay oggolaadaan. Dad walaale waa kolleytaba. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan waa Soomaali, Soomaalile waaye. Waxaan jecelnahay inay mar walba nabadda ka shaqeeyaan. Maanta haddii la dhaho madaxweynaha Soomaaliya mid kalaa la dooranaa ama koo kalaa la dooranaa, annaga mar walba waxaa noogu jirta nin waddanka Soomaaliya ka dhigi kara hal mid.
Waa ku dhowahay RTN. Shirkaas waa ku faraxsanahay, wuxuuna ka mid yahay shirarkii hore oo madaxweynuhu ku baaqi jiray. Marka nabaddii madaxweynaha aan ku ogeyno halkiisii ka sii wadaa, weligiisna shirarku ku baaqi jiray, shirarkii uu ka mid yahay. Insha Allah waa khayr aan ka soo baxay haddii la yidhahdo. Puntland fawday awalba iska ahayd, ani saa aaminsanahay, sababtoo madaxweynihii dalka ayaa yidhi Garowaan shir ku qabanaynaa. Marka sabab ay ugu soo celiyaan xamar ha lagu qabto u dhahaan anigu uma jeedo. Waa un fawdadii lagu yiqiin qayb ka mid
Shirka waa aad muhiim. Dadku hadduu wada hadlo waxbaa ka soo baxo. Waxaan jecelahay dadku Soomaalidu wax badan, dhibaato badanay ku soo jirtay, burbur badanay soo aragtay, dhibaatooyin badan oo qabaa'il oo dhexdooday soo aragtay. Haddaana waxaaba lagu jiraaba mid hadda shaatiga diinta la isku soo gashanaa lagu jiraa. Marka dhibaatadu waa badan tahay. Shirkana inuu badnaado waa dantaa keenayso, shirarka inuu badnaado oo wadahadalka u badnaado dantaa keenayso. Aniga marka aad waxaan u soo dhoweynayaa wadahadalka madaxweynaha inuu soo baaqay haddana mar labaad. Weli waxay u egtahay aragtidiisa inuu weli nabadoonaynayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Shiin Maxamed Axmed oo ku sugan magaalada Muqdisho. Shirkan waan soo dhaweynaya oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu iclaamiyey ee ah sidii dalkan ay uga dhici lahayd doorasho wakhtigeeda ku dhacda. Waan soo dhaweynaya. Aragti ahaan waxaan aaminsanahay haddii Garowe lagu qabto iyo haddii lagu qabto Muqdisho inaan wax farqiga u dhexayn aynan jirin. Muhiimaddu waxa weeye in ummadda Soomaaliyeed ee afartan inay masiirkooda gacanta ku haya isku riixriixaya inay doorasho u qabtaan oo uu dalku ka baxo hubatilaatan iyo jahawareerkan iyo qaskan laga daayo ummadda Soomaaliyeed, oo shirka si deg dega xilligaa madaxweynuhu iclaamiyey go'aamo rasmi laga soo saaro, doorasho dalku aado oo doorashada lagu heshiiyo.
Shirka Garowna sida la sheegay reer Puntland waa ka hor yimaadeen oo waxayba ka jeclaysteen dee in Xamar lagu qabto. Annagana macquul ahaan saasayba nogula muuqataayo maxay ahatay in guriga de Soomaaliya leedahay waa gurigan, gurigii caasimadda waa kan, in Soomaaliya halkan isugu timaado oo ka arrinsato oo laga arrinsado dowladda xilkeedii dhammaaday. Maanta wixii looga gudbi lahaa iyo nidaam saxa in la helo si aan dalku uusan ugu dhicin meel mugdiya, aysan u imanin foodo iyo isqabqabsi, aan loogu noqon wixii la soo maray. Waxay ku habboon tahay in laga arrinsado maanta xaaladda taagan, meella lagu simo. Dowladda tan haddeerto wakhtigii ka dhammaaday ee weli sii joogta kursigana ay qabato doorasho xaq iyo xalaala.
Shirkan uu ku dhawaaqay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa soo dhaweeyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, waxayna ku dhawaaqeen in la dardargeliyo shirkan oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isugu yeeray maamul goboleedada gobolka Banaadir. Waxaana sidoo kale soo dhaweeyey shirkan maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi, waxayna dhammaantood isku raaceen
Inay muhiim tahay in lagu qabto shirkan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, si looga qaybgeliyo musharaxiinta, ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale saamilada siyaasadda. Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.
Weli waxaad daawanaysaan warka habeennimo ee telefishinka RTN. Qodobo dhowra ayaa inoo soo socda, balse markan Hargeysa. Guddoomiyihii hore ee kooxda Xidigaha Geeska, Abwaan Xasan Saleebaan Dhuxul Laabsaalax, ayaa munaasabad uu ku shaacinayay musharaxnimadiisa doorashooyinka aqalka golaha wakiilada ku qabtay magaalada Hargeysa, sida uu kusoo waramayo wariyaheena Hargeysa, Maxamed Cumar Daarq.
Munaasabadan oo ahayd mid hanaankeeda dhicitaan si weyn loo soo agaasimay laguna shaacinayey murashaxnimada Abwaan Xasan Saleebaan Dhuxul Laab Saalax oo u sharaxan doorashooyinka aqalka golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex ayaa waxaa ka soo qayb galay hoggaanka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin, aqoon-yahan, abwaano, dhallinyaro, haween iyo boqolaal ka mida marti sharaf lagu casuumay munaasabadda. Waxaana intii munaasabadaasi ay socotay ugu horreyn halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Axmed Cabdidheere, qaar ka mid a golaha wasiirada, la taliyaha arrimaha doorashooyinka ee madaxweyne Biixi, gudoomiye ku-xigeenka aqalka golaha wakiilada, qaar ka mid a abwaanada Somaliland, haween, aqoon-yahan. Waxaanay dhammaantood soo dhoweeyeen in wakhtigan Abwaan Xasan Saleebaan Dhuxul Laab Saalax uu isu soo taago doorashooyinka aqalka golaha wakiilada iskana soo sharaxo xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Bilanaynu isugu nimi nabadgelyadayna siiyey ee aynu dhammaanteen halkan himlo dheer ku naaloonayno. Ilaahay wax loogu mahadnaqa weeye. Waxaan maanta isiri niman xidigihii geeska ee halkan fadhiyo waa maalintii ugu horreysaan isiri soo kac oo la hees. Aad baan ugu mahadnaqayaa iyagana, hadduu yahay gobolka Togdheer, hadduu yahay gobolka Saaxil, hadduu yahay gobolka Sool, hadduu yahay gobolka Sanaag iyo Maroodijeex aynu joogno, Awdal, dhammaantood halkaasaa ka wada arkaysaa. Waa abwaan qaran. Aad iyo aad baan idiin
Kolleyba anigu shalay qorshahaygu wuxuu ahaa inaan saaka ka laho gobollada bari u ka laho. Shidaalku gaadhiga wuu igu jiray. Markaan ogaaday xafladdiisi inay maanta tahay Xasan ayaan u nagaaday aniga rag kaloo dooriba. Waxaan ugu nagaaday waxa weeye, waxaan u arkay musharaxa inuu yahay musharax qaran.
Waa kii guddoomiyihii xisbiga, ku-xigeenkii xisbiga Kulmiba, isagoo weligii heesin maanta heesay. Aniguna kelmad heesta ma aqaane, maansa ama gabay ayaan ku daraya oo aan u fakeray intii aan halkaa joogay. Haddii ruuxa diirkiyo duntiisuba xariir tahay, haddii uu dareen galo dabad kuma fogaadee, damiirkiisa wacan baa dib u soo kaxeeyo dadku ugu adeegaa.
Musharaxnimada Xasan Dhuxul Laabsalaax waxaan u malaynayaa isaga laftiisa loo sheegi maayo. Cid Soomaaliyeed oo la odhanayo waa caynkaa iyo caynkaa ma jirto. Waxaan leeyahay guulayso insha Allah. Waxaan keliya oo ku daraya anugu inteenna halkaa joogta, markaynu 30 30% iska dayno, inteenna kale vote-kiisaa ku filan.
Abwaankeenna Xasan Dhuxul Laab Salaax oo maanta musharaxa inaynu u ducayno, inaynu hambalyayno.
Garanayaa marka xiga wuxuu aqoon u leeyahay oo uu suugaan ku cabbiray waxa aad tabanaysaan iyo halka aad hiigsanaysaan intaba.
Falsafadda aan Xasan wadaagno een doonayna inaan ku shaqayno een doonayna in qarankani ku dhismaa waxa weeye in ay tahay haanigunbay ka tolantaa. Dadku waa isu deegaan, labadii bar iyo baadiye biyo wadaagtaa waa walaalo. Walaalnimadu inay halkaa ka tolanto, oy kor u socoto, oy midnimo u gudubto, sidaasay ku dhismaysaa.
Midnimo dhimatuu ku sii dhegaye, dhegaha ugu rida inaanay dhacay. 60-kaa sannadood iyo 60 ka horreeyey wuxuu igaga tegay Cabdiqays oo iminka ugu weyni. Intaa waanu idiin haysin, maanta noo codeeya.
Shaqada fanka iyo suugaantu waxay taageertaa diinta, waxay taageertaa dawladda, waxay taageertaa dalka.
Fara badan gobolka aan ka soo jeedo waa number 1, number 2 xisbigii Kulmiye, number 3 Somaliland oo dhan.
Raggu laba ninunbuu ninku raganimo u ogol yahay layidhi. Laba nin buu raganimada la jecel yahay, inanka u dhalay iyo inankuu abtiga u yahay, labadaasuu raganimo.
Ugu dambayntii isaguna waxaa halkaasi ka hadlay murashax Abwaan Xasan Saleebaan Dhuxul Laab Saalax, kaasoo u mahad celiyey cid kasta oo ka soo qayb gashay munaasabadda uu ku shaacinaya murashaxnimadiisa, waxaanu ka codsaday inay codkooda ku taageeraan.
Waxaan ugu kulannay si ka duwan sidaynu u kulmi jirnay iyo ujeeddo ka duwan ujeeddooyinkii aynu u kulmi jirnay. Nidaamka dimuqraadiga ah ee dunida inteeda badan ka shaqeeya ee aynu qaadannay, ahna fikirkii qarnigii 20aad ugu guulaha badnaa, hirgelintiisu sahal iyo fudayd inooma ahayn, balse isku duubnideenna ul iyo isku diirahaanshaheenna iyo biseylkeenna ummadnimo ayaa inagu simay inaynu suuro gelinno. Waxaa lagu farxaa, alla loogu mahadnaqaa oo wax weyna inaynu ka gudubnay marxaladdii maqsinka aynu isku dooran jirnay una gudubnay marxalad aynu macshar isku dooranayno. Shakhsiyan ismalihii maalin baad hagratay dadkaaga oo tiyo lahodayaad haysatay afkaaga. Waan la hadlay oon la hadlay, waxaanan aaminsanahay taasi inay fahanka iyo baraarugga wax ka tartay. Mar istaayuun baan lahaa, dadaalana waan lahaa, isku duubnaadana waan lahaa. Haddiiba baraarujinta bulshada in badan aan ku soo howlanaa, taasina ahayd kaalintaan markaa qaban karaayay, waxaan istusay in mas-uuliyad iyo xil intaa ka ballaadhanay dadkayga iyo dalkayga iyo calankayga iyo ciiddeeda iga saaran yahay, waana sababtaan isku soo.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa si adag uga hadlay musharaxiin ka mid ah kuwa u loolamaya golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo xukuumadda Somaliland ay xabsiga dhigtay, sida uu kusoo waramayo wariyaheena Hargeysa Axmed Ismaaciil Cabdi.
Xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa ka hadlay xadhigga lagula kacay xogayaha maaliyadda ee xisbiga UCID, ahna murashax u tartamaya golaha wakiilada Somaliland, isaga iyo murashaxa golaha deegaanka Yoonis Axmed Yoonis. Xogayaha cadaaladda xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa ka hadlay, waxaanu fariin u diray madaxweynaha Somaliland. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
Aad iyo aad uga cambaareynayna oon aad iyo aad uga xunnahay mas-uuliyiin xisbiga UCID ka tirsan oo laba mas-uula oo xildhibaanana musharaxiin xildhibaanaa oo xabsiga maalintii saddexaad ku jira oo maanta maxkamadda la keenay oo 7 cisho rumaana loo diray. Marka aad iyo aad baan uga xunnahay haddaan nahay xisbiga Wadani. Waxaan u aragnaa caburin, waxaan u aragnaa cagajugleyn, waxaan u aragnaa in cid gooniya ay xukuumadda iyo dowladda Somaliland ay u xulayaan dadka qaar xildhibaanadooda. Marka mas-uuliyiintaas waa mas-uuliyiin qaran, xisbi qaran bay ku jiraan. Dastuurka Somaliland baa wuxuu siiyey dadka muwaadiniinta inay waxna doortaan lana doorto. Marka xaq muwaadin bay leeyihiin, xaq siyaasiyay leeyihiin, xaq waxay leeyihiin raydhiibasho, xaq waxay leeyihiin sharaxaad. Marka waxaasoo dhan dastuurka damaanad qaadaya. Marka aad iyo aad baa uga xunnahay inay arrintaasi soo baxday, in weliba dadkii musharaxiinta Raage Axmed Yuusuf iyo Maxamed Axmed Jaamac xabsiga loo taxaabo oo lagu haysto madaxweynaha iskuardaatiine, maxaad xisbiga madaxweynaha iskaga sharax weydeen ama madaxweynaha maxaa usoo mari weydeen? Marka lasoo koobo hadalka intaasuu nuxurkusiiyey. Marka waxaan leenahay madaxweyne, goormaad jiif caaqil noqotay? Madaxweynuhu jiif caaqil maaha, yaan la ceebayn, yaan la xajiimeyn. Marka dadka noocaas samaynaya waxay inoo tusaysaa in madaxweynuhu cid gooniya xulayo. Madaxweynuhu maalin dhaweedna wuxuu nagu yidhi qof walba dadka lasoo xulayo Ilaahay lagaga boqo. Marka waxaa leeyahay madaxweyne, adigu Ilaahay ka boqo, ummadda u cadaalad sameeyo, Dadka xisbiyada ku jiraan xaq bay u leeyihiin inay sharaxaan, ama ardaagaaga ahaadaan ama ardaayada kale ahaadaane, xaq waxay u leeyihiin xaqa dastuurku siiyey ah inay codeeyaan, in la doorto, waxna doortaan. Marka dastuurka madaxweyne yaa lagu xadgudbin. Dowladaha, hay-adaha amniga ee dadka xidhxidhay waxaan baaq u diraynaa inaynay soo dhexgelin arrimaha siyaasiga. Moosim waxaa la galay doorasho oo xasaasiya oo arrimaha amniga in la ilaaliyo u baahan. Marka waxaan hay-adaha amniga usoo jeedinaynaa inayn arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka aynay ku milmin, ay heegan ugu jiraan nabadgelyada in la ilaaliyo. Booliiska iyo dhammaan hay-adaha amniga oo dhan waxaan usoo jeedinaynaa inay amniga la ilaaliyo, aynay la kala safan ardaayada iyo xisbiyada iyo musharaxiinta. Marka dee waxaan u baahanay in dadka la ixtiraamo, xisbiyada la ixtiraamo. Waxaa mamnuuca xisbi inuu ku suntanaado reer, ardaa, qabiil, deegaan gooniya, rag, dumar, waxaasoo dhan waa ka reebanta xisbiyada. Marka in xisbi musharaxiintiisii, weliba mas-uuliyiintiisii oo xogiyihii maaliyadda xabsiga loo taxaabo, waxay sheegaysaa in raydhiibashadii iyo aragtidii dastuurka cabirayay in meesha ka baxayso. Somaliland waa dal dimuqraadiya, waa dal u baahan in xorriyadda hadalka la ixtiraamo. Marka waxaan aad iyo aad ugu baaqaynaa in xorriyaddooda si degdega lagu soo celiyo. Haddii loo soo celin waayo, waxaan leenahay dee madaxweyne, 20-ka xildhibaane gobolka Maroodijeex forfeitka ku tahay, dee qaado adu soo xulaso 20-kaba, 20-ka xildhibaan ee golaha baarlamaanka u matelaya gobolka Maroodijeex involved baad ku tahay, way muuqataa. Marka dee 20-kaba qaado adigu oo soo xul. Haddii dee la noqon waayo dad siman oo xisbiyadu sugnaadaanoo dee dadku ay xisbiga doonaan iska soo sharaxaya, ardaagu doona ahaado, reerku doono ahaado, gobolku doono ahaado, qofku xor buu wuxuu yahay inuu deegaanku doono iska sharaxi karo ee deegaankiisa ah iyo xisbigu doono iska sharaxi karo. Marka dee intaa la ilaaliyaan ayaan ku baaqaynaa mas-uuliyiinta maantii saddexaad xabsiga ku jira. Waxaan ugu baaqaynaa in xorriyaddooda lagu soo celiyo. Waxaan u baaqaynaa in aan mar dambe dhicin. Waxaa soo muuqanaysa inay dowladda Somaliland doonayso in xisbiyada iyo musharaxiinta faraha la gasho. Marka waxaan leenahay arrimaha faraha la gelidda xisbiyada iyo musharaxiinta la sharaxayo inaan dowladdu faraha kala baxdo, ciidamadu faraha kala baxaan, loo daayo.
Axmed Ismaaciil Cabdi, telefishinka caalamiga ee RTN, Hargeysa.
Waxaa si rasmiya u hirgelay manhajka cusub ee waxbarashada dalkani Kenya, xilli madaxweynaha dalku uu abaabulay wax u qaabilsan maaraynta manhajkan. Cabdi Axmed, wariyaheena Nairobi, ayaa warbixintan haya.
Madaxweynaha dalkani Mr Uhuru Muigai Kenyatta ayaa soo dhisay waax dowladeed oo hoostegaysa wasaaradda tacliinta oo si gaar ah uga shaqayn doonto dhaqangelinta isbedelada la xiriira manhajka tacliinta ee dalkani. Nidaamkan oo loo yaqaano CBC ayaa ardayda ka dhisaya aqoonta ay u leeyihiin maadooyinka kala duwan. Waaxdan ayaa shaqooyinka ay qaban doonto waxaa ka mid ah in hanaanka CBC si dhammaystiran loogu daro waxbarashada waddanka, iyadoo la eegaya soo jeedinno ka yimid guddi arrinkan loo xilsaaray. Madaxweynaha dalka Mr Uhuru Kenyatta oo ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigay warbixinta guddiga oo ka dhacday xarunta KICC ayaa sheegay in nidaamkan cusub ee waxbarashada uu xalin doono dulduleedka dhanka aqoonta ee jiro. Shacabka iyo saamileyda arrimaha tacliinta ayuu ka codsaday in ay taageeraan geedi socodka lagu bedelayo manhajka waxbarashada dalkani. Madaxweynaha ayaa dhanka kale ammaanay warbixinta guddiga ay hogaamiso Professor Fatuma Chege oo uu xusay in qodobada lagu soo jeediyey ay yihiin kuwo fududeynaya howlaha waxbarashada. Waxa uu tusaale u soo qaatay in ardayda wax ku dhigta nidaamka cusub ee CBC ayaa noqonayaan kuwo hal abuur leh oo xal fikir ku salaysan u helo dhibaatooyinka kala duwan ee soo food saaro. Nidaamka waxbarashada ee 8-4-4 ee lagu bedelayo midkan cusub ayaa lagu dhaliilay inuu xambaarsan yahay maadooyin badan oo ardayda culays kala kulmaan.
Wasaaradda tacliinta ayaa sheegtay inay xal u raadinayso dhaqanka ah in ardaygu uu diirada saaro sidii uu imtixaanka qaran ugu guulaysan lahaa, isagoo aan lahayn wax soo saar ku dhisan aqoonta